Tan iyo markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay guud ahaan Itoobiya oo uu horseedku u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed, waxaa la fasaxay xorriyadda hadalka, taas oo dhiirigelisay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay fasax u siiso warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga inay deegaanka kasoo tabiyaan xogaha rasmiga ah.
Xogta aanu helayno waxaanu ka helaynaa waxaa weeye waa goobo kala duwan. Xildhibaanada oo ah wakiiladii shacabka matelayey, qof walba goobtii laga soo doortay waxa uu waxaa weeye ugu maqan yahay inuuna ogaado oon u soo gudbina xaq baan u leenahay. Arrintaas aad bay noo dhibaysaa, waanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo weliba ahmiyadda ay saxaafadda leedahay xukuumadda ha garato, waxaa weeye hana naga dayso bahdilkan iyo weliba faquuqa gaarka noo ah.
Iyadoo ay taasi jirto, mararka qaar looma ogola in ay qayb ka noqdaan kulamada muhiimka ah oo ay shacabku haqaltaagayaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacaddi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan ee marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay u xidhayso. Marka annagu haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa, umana dul qaadanayno.
Waxa ay taasi soo dedejisay in howlwadeennada warbaahintu ay kulan isugu yimaadaan ay kaga munaaqashoonayaan is-hor istaagga lagu sameeyo helidda wararka, iyagoo u cuskaday qodob dastuuri ah.
Waxaan intaa u ordaynana waa dadku inay information helaan, xog helaan. Xaq ayayna u leeyihiin. Qodobka 29aad ee dastuurka dalka ayaa waxa uu dhigayaa in shacabku, muwaadinku, xaq u leeyahay inuu xog helo, baahiyo, la wadaaga dadkiisa. Marka maadaama qodob dastuuri yahay dadku inay xog helaan, waay xukuumaddu ay looga hor joogsanayaa kulamadii muhiimkaa saxaafadda in ay shacabku helaan xogta dhabta ah. Kulanka hadda ugu dambeeyey maanta waa arrin xasaasiya, barnaamijka siyaasadeed ee ummadda lagu hagi doono ayaa laga doodayay. Xisbigii iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii baana ku doodayay. Waa kulan aad dhegta loogu taagayay, laakiin si aan looyna shacabkii waxu ogaanin ayaa albaabada loo xidhay. Waay ayaa loo shirayaa, ayaase laga shirayaa, maxaa laga doodayaa, dadkan iyay matalaan in la isweydiiyo weeye. Xukuumadda jirta iyo xildhibaanada iyo xisbiguba waxa ay xukuumad iyo xildhibaano iyo xisbiba ku yihiin waa shacabka deegaanka ku dhaqan.
Saxafiyiintan ayaa ugu baaqay dowladda inay dib u eegis ku samayso doorka warbaahinta madaxa bannaan, lana xaqiijiyo habsami u socodka waajibaadkooda shaqo. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.